Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Samawade. Barnaamijkeennan waxaanu ku eegi doonaa dagaalka u dhexeeya dadka ku dhaqan deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug iyo maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Dhowr jeer oo kala duwan ayay jihooyin kala duwan gobolkaasi Mudug uga soo qaadeen weerar maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab dadka ku dhaqan deegaanadaasi, laakiin dadka ayaa go'aansaday inay iska celiyaan maleeshiyada, jab xoogganna gaarsiiyey. Warbixintan kooban ayaanu ku eegi doonaa. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dalkan ku haysa 10 sano ka badan dagaal ay cimaamad kaga dhigeen diinta, laakiin marna jawaab uma hayaan duulaanka qaawan oo ay ugu jiraan kala goynta magaalada dekedda ah ee Hobyo, oo mar ku riyoodaan Al-Shabaab inay fadhiistaan wadooyinka Baxda iyo Wisil oo ay u arkaan inay xudun iyo hubin maamul u tahay dhaqdhaqaaqa isu socodka deegaanada Galmudug. Camaaro oo ay kaga weerar tagaan maleeshiyada Wisil iyo Baxdo waxaa ilin laga galo u ah Shabeelow iyo Bacaadweyn. 4-tii Seteembar sanadkii tegay ayay ahayd markii ay argagixisada Al-Shabaab weerar ku qaadeen Safah Shabeelow oo dhowr iyo 20 kilomitir u jirta Bacaadweyn. Gaadmadoodii Shabaab way ku hungoobeen oo waxaa dusha loo saaray dhabarjab xooggan wiilashii ay soo qaldeen. Nofembar, 2 bil ka yar, ayay mar kale ku noqdeen jiho kale oo xaggan Bacaadweyn ah, waxaana la soo diray wiilal isqarxiya iyo kuwa dagaalamo, laakiin duulaan kuma ahayn fariisiin dowladeed iyo caawiyayaasha dowladda ee AMISOM oo maba laga yaqaano deegaankan. Ciidamada keliya ee difaaca waa kuwa deegaanka iyo kuwa milatariga Soomaaliya qaybtooda 21aad iyo Danab oo ay taageero ka helaan. Al-Shabaab ayaa xilligaasi baahisay sawirro ay ku sheegeen qabsashada deegaanka, laakiin tiro sodomeeye ah ayaa meel quraa la isugu keenay meedkooda, halka afar maxbuus oo midimar dambe dhintay lagu soo simay gacanta dowladda, taasi oo ka dhigan sheegashadooda inay meel cidlaha ku soo dhacdo. Sanadkan maanta iyo shalay maleeshiyada waxay mar kale xoogga soo saareen Bacaadweyn oo casharo u dhigta argagixisada. Tirada la wariyey khasaaraha ayaa sii cagacagaynaysa sodomeeyo, halka kuwii kale ee maleeshiyada ka tirsanaa ay isaga noqdeen Camaaro oo ah halka ay kasoo duulaan tageen. Dagaalka xaqudirirka ah ayaa ugu dambeyn sababay in si dhuumaaleysi ah maleeshiyada ugu disho Muqdisho Suldaan Axmed Maxamuud iyo Axmed Sheekh Cabdulaahi oo ahaa odayaal deegaanka ka soo jeedo, taasi oo sii xoojinaysa cadaawadda dadka iyo deegaanka ay u qabaan argagixisada. Xaggan Bacaadweyn oo dhul ciid iyo geedagaab u badan ah, waxaa qiyaasta xiriirka Wisi lagu qiyaasaa 37 kilomitir ku dhowaad. Shabeelow, Cimaamado iyo Bacaadweyn waxay caan ku noqdeen difaaca dadkooda, mana ogola inay dusiyaan Al-Shabaab oo xitaa dadkaasi isku dayay inay kala qeybiyaan laaluush una sameeyaan ballanqaadyo kale, laakiin kama hor istaagin waxaasi oo dhan oo xitaa handadaadi ku jirto inay Al-Shabaab la dagaalamaan dadka deegaanka. Dadka oo doorasho gobolka ayaa ujeeddada Al-Shabaab ku sheegay inay tahay laba arrin. Arrinta koowaade, Al-Shabaab ayaa doonaya inay ballaariyaan deegaanada ay ka maamulaan gobolka Mudug si ay dhaqaalo badan uga sameeyaan. Goynta wadada weyn ee isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa ah ujeedadooda labaad, wadadaasi oo koonfurta Mudug ku xirta deegaanada xurta ee gobolka. Wixii ka dambeeyay Agoosto sanadkii taga, deegaanadan waxay u ahayd Al-Shabaab meesha keliya ay ka baqdaan kuwooda loo soo diyaariyo dhimashada ee la isaga keeno hoodka iyo bartamaha koonfurta Soomaaliya, baadiyahooda, meelaha ay argagixisadu ku dhumato. Celcelis ahaan tira ku dhow 200 oo maleeshiya Al-Shabaab ah ayaa kaga maqan halkan, waxayna sidoo kale dadkan u soo joogeen halgankii Ahlu Sunna gobolada dhexe ee kaga badbaadisay gacmaha argagixisada. Intaa ayaan jeclaha barnaamijka Samooda inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka lamida intaynu ku kulmeynana, anaa Cabdiqaali Ciisa iyo bahda kale ee barnaamijka waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.